Ma og tahay in qaar ka mid a ciyaartooyda caanka ah ee kubadda cagtu aysan keliya tababar siinin lugahooda si ay u diyaariyaan, balse sidoo kale ay diyaariyaan maskaxdooda? In badan oo inaga mida waxaa laga yaabaa inay la dhibaatoonayaan inay dhammaystiraan laylisyada guriga, halka xiddigahan aan kula wadaagi doono ay wakhtigaasi ciyaarayeen kulamo waaweyn, isla xilligaasna ay ku jireen waxbarashadooda jaamacadda ee dhabta ah. Halkan waxaan kugula wadaagayaa toddoba ciyaaryahan oo kubadda cagta ah oo ay suuragal tahay waxbarasho ahaan inay adiga kaa fiican yihiin. Aynu ka bilowna lambarka toddobaad, Fikayo Tomori. Waxaad ku taqaannaa difaac dheereeya oo haddana deggan, kaasi oo si xawaaro leh u soo ceshada kubadda, islamarkaana taakalada ka dhiga kuwa sahlan. Laakiin halkan waa meesha aysan dad badani ogayn. Tomori shaqadiisu ma ahan keliya ciyaarista kubadda cagta ee waxa uu kaloo ka shaqeeyey dhinaca waxbarashadiisa. Waxa uu dhammaystay shahaadada heerka digriiga ee maamulka ganacsiga oo uu ka qaatay Open University ee gudaha UK, isagoo oo dhammaystay Juulaay 2021, ka hor inta uusan u wareegin kooxda AC Milan. Taas macnaheeduna waa tababar, safarro, kulamo iyo soo kabasho, kadibna u helidda wakhti inuu wax u barto sidii arday caadi ah. Taasi ma ahan wax sahlan, sababtoo ah nolosha kubadda cagtu waa mid buuq iyo mashquul badan. Jidhkaagu waa daallan yahay, toddobaadkuna mar walbe waa uu isbeddelayaa. Maalin gym ayaad joogtaa, maalinta xigta diyaarad ayaad saaran tahay, kadibna hotel ayaad joogtaa. Haddana waxaa muhiima inaad maskax ahaan u kortaa, wax akhridaa, wax barataa, imtixaanadana ka gudubtaa. Taasina waxay u baahan tahay dabcan anshax iyo go'aan adag. Qodobka ugu fiican ayaa ah in maamulka ganacsigu uu si ka badan inta aad malaynaysa ugu habboon yahay nolosha ciyaaryahanka. Waxay ku baraysaa qorshayn, wada shaqayn iyo go'aan qaadasho caqli ku dhisan marka uu cadaadis jiro. Taasi dhab ahaantii waa waxa uu daafac u sameeyo kulan walbe. Wuxuu akhrinayaa khatarta, abaabulayaa ciyaaryahanada kale, islamarkaana xallinayaa dhibaatooyinku ka hor inta aysan qarxin. Tomori sidaasi ayuu ku sameeyaa garoonka dhexdiisa, sidoo kalena waxa uu caddeeyey inuu sidaasi oo kale ku samayn karo meel garoonka ka baxsan. Haddii aad horay u ogayd inuu yahay ciyaaryahan lugaha ka dheereeya oo keliya, waa inaad haddana ogaataa inuu awood u leeyahay inuu wada qabto laba howlood oo adag. Haddii lambarka toddobaadi uu sidaasi yahay, magacyada xiga ayaa ka sii daran. Lambarka lixaad waa Simon Mignolet. Mignolet waxa uu bartay cilmiga siyaasadda, political science, oo uu ka qaatay jaamacadda KU Leuven ee Biljamka. Waxa uu shahaadadiisa qaatay 2012-kii, isagoo weli u ciyaaraya Sunderland. Taas macnaheeduna waa inuu baranayay sida ay dadku go'aanno u gaaraan, sida nidaamyadu u shaqeeyaan iyo sida dhibaatooyinka loo xalliyo marka cadaadisku dhinac walba uu ka yimaado. Dhab ahaantiina taasi waxay u eg tahay shaqada goolhayaha. Mar walba waxaad akhrinaysaa waxa ay ciyaaryahanada kala samayn doonaan. Waxaad eegaysaa qaabka jidhka, orodka, angallada ay kubaduhu ka imaan karaan iyo calaamadaha yaryar, adiga oo weli deggan xilliga ay dadka kale aad u argagaxsan yihiin. Arrintanna waxaa xiise u yeelaya in kubadda cagtu aysan ahayn shaqo caadi ah, jadwalkuna uu yahay mid adag. Subaxdii waa tababar, kadibna soo kabasho, safar, ciyaare hameenkii ah, mararka qaarkoodna 3 maalmood kadib isla sidii ayay wax walba ku soo laabanayaan. Dadka qaarkood waxay odhan lahaayeen, "Maya, fursadi ma jirto oo waan daalanahay," laakiin isagu waa uu diiday oo sii waday, waxaana uu dhammaystay waxbarashadiisa isagoo ah xirfadla kubadda cagta. Marka aad aragto isaga oo sugaya, daawanaya, kadibna kubad badbaadinaya ilbiriqsiga ugu dambeeya, xusuusnow tani waa feejignaantii uu bartay oo keliya. Ma ahan wax uu garoonka dhexdiisa kala yimid ee waa wax uu fasal u xaadiray. Lambarka shanaad, Mitoma. Halkan Mitoma wuxuu inagu siinayaa sheeko ka duwan kuwa caadiga ah ee xirfadlayaasha kubadda cagta. Isagu keliya kuma baran goysmada ciyaaraha dhexdooda ee waxa uu bartay cilmi ahaan. Mitoma waxa uu galay jaamacadda Tsukuba ee Jabaan, isaga oo dhammaystay waxbarashada physical educationka muddo 4 sana ah sannadkii 2021. Wax yar ka hor inta uusan si buuxda u noqon xirfadla kubadda cagta ah, xitaa waxa uu qoray qoraal cilmiyeedkiisa textbookga oo ku saabsan goysmada. Ciyaartooydu inta badan si dabiiciya ayay ugu tababartaan garoonka oo goysmada ku bartaan. Mitoma sidaasi waa uu sameeyey, laakiin waxaa intaasi u sii dheer inuu cilmi ahaan u bartay maxaa sababaya in difaacu uu qalad sameeyo, goormo ayaad kubadda laadaysaa, sidee ayaad jidhkaaga u isticmaalaysaa si aad u akhrido dhaqdhaqaaqa xiga, sidee ayaad boos ku abuurtaa hal ilbiriqsi gudihiis. Taasina waxay sharaxaysaa sababta goysmadiisu ay u tahay mid muuqata oo nadiifa. Ma aha oo keliya mid degdega ee waa mid wakhtiga saxda ah ku timid. Waxa uu sugaa ilbiriqsiga saxda ah ee difaacu uu miisaankiisa beddelo, markaas ayuu dhaqaaqaa sida qof akhrinaya bog uusan difaacu arki karin. Marka uu Mitoma laba ciyaaryahan kaga gudbo si farsamo ah, ma aha sixir ee waa xirfad lagu daray faham. Waxa uu bartay dhaqdhaqaaqyada iyo sababaha ka dambeeya. Lambarka afraad, Juan Mata. Ciyaaryahan aan ku koobnaanin hal shahaado oo keliya. Waxa uu qaatay laba digrii. Mata mar walba waxa uu ahaa ciyaaryahan deggan oo caqli leh. Ma degdegi jirin, xirfado badan oo isku buunbuuniye ma lahayn, hase yeeshee waxa uu lahaa baas saxa, taabasho saxa oo timaadda wakhtiga saxda ah.
Garoonka bannaankiisana waxa uu ahaa mid ka duwan dhammaan ciyaartooyda kale. Markiisii ugu horraysay waxa uu bartay sport science oo uu ka qaatay jaamacadda Politecnica ee Madrid, Spain, taasi oo ku saabsan sida uu jidhku u shaqeeyo, tababarka, soo kabashada, ka hortagyada dhaawacyada iyo waxqabadka ciyaartoyda. Taasina aad bay muhiim ugu tahay ciyaaryahanka, sababtoo ah jidhkaagu waa shaqadaada, oo mar kasta oo jidhkaaga aad ka taxadartid waa mar kasta uu bandhig wanaagsan sameeyo. Kadibna Mata waxa uu sidoo kale bartay suuqgaynta oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla isla gudaha Spain. Taasi waa mid gebi ahaanba ka duwan cilmigiisii hore. Marketingka ama suuqgayntu waa fahamka dadka, waxa ay jecel yihiin, waxa ay ku kalsoon yihiin, sida ay u doortaan iyo sida loola xidhiiro dadka si nadiifa. Tani ma aha oo keliya ganacsi ee waxaa sidoo kale ay caawinaysaa hoggaaminta, wada shaqaynta iyo la tacaalidda cadaadisyada dadweynaha. Maadaama ciyaartoydu ay mar walba kaamirooyinka hortooda taagan yihiin, tani muhiim ayay u tahay. Marka aad eegto qofnimada Mata iyo waxbarashadiisu, waa laba isku habboon. Waa ciyaaryahan mar walba ka fikira inuu wax horumariyo. Waxa uu doonayaa inuu sameeyo kala duwanaansho iyo nolol sii socota kadib waayihiisa kubadda cagta. Ninka saddexaadi waa Yuto Nagatomo, ciyaaryahan mar walba ordaya sidii inuu yahay weeraryahan garabka weerarka ah. Waxaa lagu yaqaannaa xirfadle heer sare ah oo la qabsada meelo kala duwan. Taasina dabcan kuma timaadda nasiib ee waxay u baahan tahay laqabsi, feejignaan iyo barasho. Nagatomo waxa uu bartay political economy oo uu ka bartay jaamacadda Meiji ee Jabaan, waxaana uu qalin jabiyey sannadkii 2007-dii. Political economy waa barashada sida lacagta, sharciyada iyo awooduhu ay u qaabeeyaan dunida. Waa mawduuc weyn, ma aha mid aad habeen ka hor imtixaankaaga xafidi karto. Haddaba waxaad sawirataa nolosha ciyaaryahan: dalal kala duwan, dhaqanno kala duwan, luuqado kala duwan, xeerar kala duwan iyo cadaadiska warbaahinta iyo taageerayaasha iyo dabcan qandaraasyada. Waxbarashada noocaasi waxay ka caawinaysaa inuu fahmo dunida kale halkii ay ku adkaan lahayd inuu la qabsado. Lambarka labaadna waa Giorgio Chiellini, daafac u ordaya garoonka dhexdiisa sidii macallin ordaya fasalka dhexdiisa. Waxa uu ahaa hogaamiye cod deggan, abaabule iyo tilmaame, waxaana uu bartay cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee jaamacadda Turin, isaga oo dhammaystay bachelorkiisii sannadkii 2010. Kadibna waxa uu dhammaystay master degree oo ah business administration 2017. Bal waxaad sawirataa Chiellini oo ciyaaraya kulan weyn, weeraryahan uu doonayo inuu si khayaamala ku dhaafo, garabna uu doonayo inuu farsamadiisa isticmaalo si uga gudbo, welina isagu uu deggan yahay, uu la hadlayo saaxiibbadiisa, go'aan saxana uu qaadanayo ilbiriqsiya gudaheed. Taasi dabcan waxay u eg tahay fikir ganacsi. Sidoo kale maaraynta khatarta, akhrinta qaababka iyo ka hortagga khatarta ka hor inta uusan gool ku dhalan. Waxa uu wakhtigaasi adag ku dhammaystay heerkiisa labaad ee jaamacadda, isaga oo ku jira jadwal kubadeed oo cidhiiriya. Lambarka koowaad ee listigaanina waa Vincent Kompany, kabtan, hogaamiye iyo mid codkiisa la arko marka ay wax walba adkaadaan. Laakiin isagu waxa uu sare u qaaday waxbarashadiisa. Kompany waxa uu shahaadada MBA da loo yaqaana ka qaatay Alliance Manchester Business School bishii Juun 2018-kii, isagoo weli ah kabtanka Manchester City. MBA da waa shahaado uu qaato qofka loo diyaarinayo hoggaaminta shirkad, maaraynta mashaariic waaweyn iyo go'aan qaadasho culus. Ma aha shahaado si deg dega lagu helo. Waxaa kaa xiga akhris badan, qoraal, casharro kooxeed, wakhtiyo kama dambaysa iyo imtixaanno. Intaas oo lagu daray nolosha kubadda cagta sida tababar maalinla'a, kulamo waaweyn, cadaadis, safarro. Taasi dabcan waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn. Marka aad eegto jidkii Vincent Kompany ee kadib ciyaaraha, taasi macquul inay tahay ay ku tusaysaa. Mar walba waxa u ekaa qof ka fikiraya mustaqbalka sidii uu noqon lahaa kadib waayihiisa ciyaaraha. Ma aha oo keliya sidee ayaan ku badiyaa kulankan, balse sidoo kale waa sidee ayaan u dhisaa cutubka xiga ee noloshayda. Inta aanan gebagabayna, waxaa isaguna muhiima inaan xusno Gerard Pique, daaficii hore ee xulka Spain iyo kooxda Barcelona. Isaguna waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada intii ay ku jireen xirfadooda kubadda cagta haddana waxbarashada ku dadaalay. Waxa uu ka baxay Harvard Business School oo uu ka qaatay shahaadada sare ee MBA da. Haddana waxa uu brograamyo la xidhiira wixii uu bartay ka bixiyaa isla jaamacadda Harvard. Dabcan waana madaxweynaha iyo aasaasaha tartanka ciyaareed ee loo yaqaana Kings League. Sheekadani waxa ay ku siinaysaa hal cashar. Marka xigta ee uu qofi kugu yidhaahdo ciyaartooyga kubadda cagta ahi keliya wuxuu diyaariyaa jidhkiisa, waa inaad xasuusataa listigan ciyaartooyda jidhkooda iyo maskaxdoodaba diyaariyey.